Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeer kusoo gaala bixiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Ceerigaabo ee lagu bixiyo tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19. Waxaana kormeerkaasi ku welinayay suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo madax kale. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta uga warramay sida ay bulshada ugu adeegaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag Dr Xasan Axmed Saalax iyo mid ka mid ah howlwadeenada bahda caafimaadka.
Marka dadku tallaalka aad buu qaadanaya. Waxaan ugu buurinaynaa dadka inay uu ka socdo isbitaalka Barbaran, uu ka socdo isbitaalka Manhal, uu ka socdo Barwaaqo, uu ka socdo xarunta waxbarashada, uu ka socdo sariibada muxuu ahay ku taalla magaalada dhexdeeda oo dadku aad buuq u yahay. Marka dadka waaweyn oo da'da dadka xanuunkan waxaan ku boorinaynaa tallaalka inay qaataan. Wasiirkuna wuxuu ku yimi inuu tallaalka iyo xaalka iyo wixii caqabadaha ina haysta iyo inuu nala dirso qaabka wax u soconayaan.
Innaga goobteedu waxay ahayd goobta labaad oo B2 baan leedahay, groupka labaad oo ahaa ka shaqeynaya MCH Barwaaqo. Groupka waxaan nahay tallaalo dadka ugu badan oo haddeer tallaalku wuxuu maraya 1000 iyo dheeraad qof baan tallaalay, ilaa iyo 1000 iyo dhowr iyo labaatan qof. Marka dadku si fiican bay tallaalka u qaadanayaan, dadku way fahmeen tallaalka iyo maaragtay sababta loogu keenay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo ujeedada safarkan ku tilmaamay mid ku qotoma sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen habsami socodka tallaalka caabuqa ka hortaga COVID-19, iyagoo wasiirku uu sidoo kale uu sheegay inay sii labanlaabeen daawooyinkii tallaalkii loogu talagalay gobolka.
Waxaa noo sharafa inaanu maanta dhex fadhino bahdii caafimaadka, annagoo ah wasiir ku-xigeenkii caafimaadka oo ka soconno wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqaadu loanu u bognay ayadu haysaan. Wasaaradda caafimaadku sideedaba waxa weeyaan maxay ahayd ka hortag iyo daaweyn weeyaan shaqadeedu. Ka hortagga waxaa ka mid a tallaalada, leanna ruuxa ibni aadanka marka la tallaalo dee cudurro badan ayuu ka nabadgelayaa, sida jadeecada iyo dee coronaviruska. Kolkaa intaad dhibaatoon lahayd ruuxu wakhtigiisuu dhintaa. Dad islaama baynu nahay, waanaynu ognahay wixii kugu dhacayaa inay kaa da'weyiin, laakiin intii annaga wasaarad ahaan la canaanan lahaa ee ka xukuumad ahaan la canaanan lahaa, dee waxa weeyaan annagu xilkii baanu gudanaynaa aada noo idmateen ee uu garwadeenkana noogu yeeyey madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan muxuu ahaa haddii dee iminka aanaan adeegyadaa iyo dee kormeerkaa iyo la jooggiina aanaan dee tusin dadka shicibka ayaan u adeegayno, shicibka waxay u qaadanayaan inaanu ka seexannay. Kolkaa waxaasoo dhula waxaanu u soo marray waa raaligelinta shicibka iyaga. Shacaarka xukuumaddeennu sideedabana waa raaligelinta shicibkeeda. Waa inaanu dadka iyagii ku raaligelinaa waxqabad, maaha hadal.
Caliyada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.